Halaaga qudbisirada iyo niyijabka hablaheenna.
Reer dhan baan qarinaya, inan dhan oo aabbo iyo hooyo iyo ehel soo korsaday oo halkaa aad ku jeclaanaysa iyo miisaanka la soo gaadhsiiyey baan qarinaya. Waar waxaanu diidnay xoolaha in la xadaa la diiday, dee dadka xadistooduna ka daran.
Ragow, kullay qudbisiro daymaysaane, haddaydan huraynin ka leexda hablaha bikrada ah. Waxaan ahay gabar 19 sano jir ah. Waxaan dhiganayay fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Maalin anigoo gurigeenna u socda ayaa waxaa iga daba yimid wiil dhallinyaro ah. Da'diisa waxa aan ku qiyaasay 20 sano jir. Waa uu i salaamay, wuxuuna iga codsaday inaan siiyo nambarkayga. Waan u diiday. Wuxuu igu soo celceliyey kelmado aad u jilicsan. Markii aan gurigayga u dhowaaday ayaan siiyey. Habeenkii waa uu soo wacay. Wuxuu ahaa wiil afminshaar ah oo hadalka uu ku hadlayo aad moodid qof weyn. Wuxuu ii soo bandhigay inaan isguursano. Waxaana wada soconnay muddo 3 bilood ah. Wuxuu igu qanciyey inaan isguursano, isqarsano. Waan ka diiday, laakiin wuxuu igu celceliyey muddo isbuucyo ah. Sheekooyin riyo mala'awaal ah oo igu kasbaday kadib, waxaana ka mid ahaa sheekooyinkaas: "Marka aad iskuulka dhammayso ayaan ku aroosi doonaa, guurkeennana waan shaacin doonaa." Waxa uuna igu qanciyey markii dambe in aan qaato fikraddaas. Waxa aan ka fasax qaatay gurigeenna xillig duhur jimco ah. Waalidkayga waxaan u sheegay inaan aadayo gabar saaxiibtayda ah oo xaafaddeeda fog. Kadib waxaan aadnay meeshii aan ku ballannay. Wiilkii durbadiiba waxa uu diyaariyey gaari yar oo cusub oo darawalkiisuna uu saaran yahay. Waxaan aadnay safar aanan aqoonin meel la igeynayo. Waxaan soconnay muddo dheer ilaa aan ku qiyaasay 100 kilomitir. Waxaan tagnay meel geeda ah. Waxa uu durbadiiba dirsaday telefoon, waxaana soo baxay saddex nin oo Kenyaati ah, mid koofi iyo cimaamad wato. Waxaan fadhiisanay geed aad u sal weyn, waxaana bilownay hooshii meherka. Waxaa la i weyddiiyey: "Gabaray, meherkaaga waa imisa?" Waxaan ku idhi: "Waa $1000." Waana laygu meheriyey meher aanan fahmin. Waxaan ku soo noqonnay waddadii dheereed. Xilligii cishaha ayaa nimid magaaladii. Waxaan filayey in gurigayga la igeyn doono, laakiin waxaana la geeyey hodheel. Qol horey loo diyaariyey ayaa la i geeyey oo cashaduna ay ku diyaarsan tahay. Waxaan wada cunnay cashadii. Kadib waxa uu soo jeediyey in aan caawa meesha seexanayno. Waxaan seexanay hodheelkii. Halkaas ayaa si sahlan aan ku waayey gabarnimadeydii. Waxaana ii baryey waa cusub. Subaxii waxaan tegay xaafaddeydii anigoo isbeddel badan layga dareemayo, soo jeed badanna iga muuqda. Isbuucyo kadib waxaan dareemay inaan xanuunsanayo. Waxaan qaaday uur. Eheladeydii sow igama shakinin inaan anigu markaasi nin guursaday. Muddo kadib waan u sheegay. Dagaal, dhegahadal, jeesjees fara badan. Waan ku sabray go'aankii qaldanaa ee aan qaatay. Waxaase ka xanuun badneed markii aan arkay wiilkii sheekada aan wada lahayn oo teleefoonkii iga dansaday, Facebookiisana beddeshay. Waaga ayaa markaasi ii baryey. Haddana waa waa kaloo cusub. Waxaa hadda dhalay gabar yar. Waxa aan ka soo baxay umashii. Sheekadu waxay socotaba, markii dambe waa la helay wiilkii, wuxuuna igu inkiray inaan isguursanay. Kadib waxaan baadigoob u galay darawalkii gaariga nagu waday oo markhaatiga qayb ka ahaa. Waxa uuna sheegay runta. Hase yeeshee waxaa la iga qaaday warqaddeydii iyo meherkii ee aan ku ballannay. Waan ka xumahay ustaad inaan kugu dheereeyey sheekada, laakiin ii dulqaado. Hadda waxa aan ku noolahay gurigeenna. Waxaa isbeddelay ixtiraamkii la ii haayey. Wiilashii iyo gabdhihii isku fasalka ahaynna aniga ayay igu sheekaysanayaan habeen iyo maalin. Haddaba waxaan doonayaa sideen uga baxaa mashaakilkan aan lugaha ku doontay. Waxaana doonayaa in aan ka gudbo oo horumar sameeyo. Ustaad, Allaha ku sharfo adiga iyo daawadayaasha ee i caawi. Raalli noqda. Mana doonayo in gabar kale sidaas loo galo, waana inay gabdhuhu ay ku cibri qaataan.
Nikaaxa waxaa kuugu fiican nikaax ducaysan, waalidku ku faraxsan yahay, qaraabadu ay ku faraxsan yihiin, derisku ay ku faraxsan yihiin, ummadda dhan ay u wada jeedaanoo meel fagaaro ah. Kaasaa ciribtiisu ay maxmuudo tahay oo la mahdinahayo.